24-tii saacay ugu dambeysay waxay u ahayd ururka Xisbullah waqti aada muhiim u ah, kadib markii gantaalada iyo diyaaradaha Xisbullah ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim u ah Israel, iyadoo markii ugu horreysay ee shalay ahayd in diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee ururka Xisbullah ay gaareen wasaaradda difaaca Israel ee ku taalla Talaabiib iyo taliskii guud ee ciidamada dhulka iyo cirka ee Israel. Taasi waxaa xigtay in hadda ururka Xisbullah oo war-saxaafadeedu soo saaray, isagoo sheegaya in dagaalyahanadooda ay gantaallo ku duqeeyeen isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Hula iyo Markab oo ka tirsan dhulka koonfurta Lubnaan. Weerarkaas waxay sheegeen inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa sheegay in gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerareen bartilmaameedyo military oo ku yaala gobolka waqooyi ee dhulka Israel ay haysato. Duqeymaha Xisbullah ayaana sii socda, iyadoo weerarada ugu daran hadda ay ka dhacayaan gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan, gobolkaas oo u muuqda gobol lamadegaan ah oo dad daqiiqad walbaba ay maqlayaan dhawaaqa siiriga ka diga weerarada. Taasina waxay ku qasbaysaa dadku inay goobo gabaada galaan, dhaqdhaqaaqa magaalooyinkaasna ay hoos u dhacaan. Israel waxay wajahaysaa xaalad adag. Tanna waxay keentay in hadda la maqlay in Netanyahu diyaarinayo qorshe uu heshiis kula gelayo Xisbullah iyo in lasoo afjaro dagaalka dhinaca Lubnaan. Tani waxaa lagu sheegay in ay qeyb ka tahay iskuday uu doonayo inuu Netanyahu ku xoojiyo xiriirka ula leeyahay Trump, wuxuuna rabaa inuu siiyo fursad sare u qaadi kardha dulmaasiyadda Trump, taasi oo ah inuu u suurogeliyo in lasoo afjaro dagaalka dhinaca Lubnaan ka socda. Trump ayaa si ka duwan marinka Gaza wuxuu diiradda u saarayaa Lubnaan, sida uu intuu ololaha ku jiray u sheegay dadka kasoo jeeda Lubnaan ee haysta jinsiyadda Mareykanka, isagoo markaa u ballan qaadaya inuu raadinayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Lubnaan. Markaa ma sheegin inuu marinka Khazana dagaalkii ka socduu soo afjari karo, balse wuxuu soo hadalqaaday uun Lubnaan iyo inuu doonayo in dagaalada Bariga Dhexe ka socda soo afjaro. Si cad way adag tahay in Trump uu ku guuleysto soo afjaridda dagaalka marinka Gaza, laakiin wuxuu isku dayi doonaa, culayskiisana uu ku turi doonaa dhinaca Lubnaan iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda, taasoo xataa hadda la sheegay in Israel ay u diyaar tahay Netanyahu uu doonayo inuu ku abaalmariyo sidii dagaalkaas loo soo afjari lahaa Donald Trump, taasi oo markiiba siin kardha Trump in uu horey u galay ballanqaadyadii uu bixiyey la xiriiray inuu dagaalada soo afjari doono. Telefishinka Aljaziira ayaana ku waramay in qorshahan uu yahay mid uu doonayo Netanyahu inuu ku abaalmariyo Trump, laakiin si cad ururka Xisbullah ee ka dagaalamaya Lubnaan ayaana diyaar u ahayn in xabadjoojin dhinacooda un ah la guda galo ama lasoo afjaro dagaalka dhinacooda, iyadoo marinka Khazana xasuuqa iyo dagaalada ay kasii socdaan. Tanina waxaa ballan qaaday xogayaha cusub ee dhowaan la magacaabay ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, kaasoo si cad u sheegay inaan marnaba aysan ka tegi doonin marinka Gaza oo ay ku xiri doonaan iskuday kasta oo lagu doonayo inay ku joojiyaan dagaalka iyo weeraradooda in marka hore la joojiyo duulaanka Israel ee ka wada marinka Gaza. Israel ayaa si daran u duqeyneysa magaalada Beyruud ee caasimada Lubnaan, iyadoo halkaasi weeraro xoogan ay tan iyo xalay ka geysanaysa Israel. Intaa waxaa dheer in duqeymo culus ay sidoo kale Israel ka wado koonfurta dhulka Lubnaan. Tani waxay u muuqataa inay Israel ku dooneyso inay ka argoosato weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ay maamusho, laakiin Israel si aysan horey u xisaabin waxay hadda la kulmaysaa xaalad dagaal oo dhab ah, sababa la xiriirinay tan iyo Sebtembar inay bandow galeen oo gobolkii waqooyi dhulka Israel haysatay ilaa iyo Talaabiib ay si joogtaa uga dhacayaan weerarada. Xaalad dagaal oo aysan horey Israel uga fakerina waxaa la sheegay hadda inay dhexda uga jirto. Taasoo jirta ayaa maanta raadi ah ciidamada Israel wuxuu ku waramayaa in taliska guud ee ciidamada Israel uu usoo gudbiyey wasaaradda difaaca in loo baahan yahay qabuuro hor leh, kadib markii la sheegay inay buuxsameen qabuurihii hore. Ilaa 600 oo qabuuro oo cusub ayaa la sheegay in loo baahan yahay si looga hirgeliyo deegaanada Israel. Tanna waxaa la sheegay inay la xidhiidho dhimashada kordhaysa ee ciidamada Israel, iyadoo meesha ugu daran hadda ciidamada Israel ay ku dhimanayaan ay tahay xadka Lubnaan, halkaas oo celcelis maalintiiba in ka badan saddex askari lagu dilo. Waxaa u dambeysay shalay, kadib markii halkaas guri ay ku sugnaayeen ciidamada Israel uu ku dumay, toddoba askari inay hal goob ku geeriyoodeen. Taas waxaa dheer in muddooyinka ugu dambeeyey ay sare mareen ama toddobaadyadii ugu dambeeyey dhimashada ka dhacaysa marinka Gaza. Tanna waxay u muuqataa inay wax ka bedeleen istaraatiijiyadooda dagaal dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza, kuwaasoo hadda adeegsanaya hab qaraxyo lagu xirayo dhismayaasha iyo xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, taasoo dhalinaysa khasaaro aada u xoogan. Isku daygan hadda wuxuu yahay in sidoo kalena la helo magaalooyinka waaweyn ee Israel goobo qabuura oo ciidamada lagu aaso, sida uu sheegay raadiyaha ciidamada Israel oo telefishinka Aljaziirana uu kasoo xigtay. Warbaahinta dalka Syria waxaa ku waramaysaa in qarax laga maqlay hawada magaalada caasimada ee Dimashq.
Muddo sanadaha Israel waxay qaadaysay weeraro ay ku bartilmaameysanayso goobo ku yaala gudaha magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria iyo gobollo kale oo ka tirsan isla Syria, iyadoo markaa ku andacoonaysa inay beegsanayso kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku sugan gudaha Syria. Waxaana dhif ah inay faahfaahin ka bixiso weerarada ay halkaa ka geysanayso. Dhinaca kale, wakaalada wararka Syria ee Sana ayaa ku waramaysa in nidaamkooda difaaca uu ka hortagay weeraro ka dhacay koonfurta magaalada Hamas. Difaaca cirka ayaana la sheegay in weeraradaasi uu gacan ka geystay inuu ka hortago, iyadoo aan weli la sheegin cidda weerarada fulisay, balse waxay u badan tahay inay Israel weeraradan geysatay. Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa kasii socda xasuuqa ay Israel ka geysanayso, iyadoo ilaa uu telefishinka Aljaziira soo xigtana uu sheegay in ilaa 2000 oo shahiid ay ku geeriyoodeen weeraradii 41-dii maalmood ee ugu dambeysay Israel ay ka geysanaysay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. 6000 oo kale ayaa la sheegay in 41-da maalmood inay dhaawacmeen. Tanina waxay tilmaam ka bixinaysaa in marinka Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza halka ugu daran maanta inay tahay goobta ugu daran ee bili-aadan ku noolaan karo, sabab la xiriira inay Israel go'doomisay si aada u daran waqooyiga marinka Gaza oo xerada Jabaliya ay ugu horeyso, iyadoona laga hor istaagay cunadii, biyihii, dawooyinkii iyo wax walbo aadana uu ku noolaan lahaa. Waxaana laga digayaa xaaladda halkaasi ka jirta. Iyadoo xasuuqaas uu socdo oo Israel ay sidoo kalena sii wado weerarada ay geysanayso, ayaa wasiirka dibudejinta Israel, haweeneyda lagu magacaabo Eret, waxa ay sheegtay in ay dardargelin doonaan qorshahooda ay ku doonayaan sidii ay Daanta Galbeed loogu aqoonsan lahaa dhul ay Israel leedahay. Tani waa qorshaha hadda ay dabada ka riixayaan kooxaha midigta fog ee Israel, iyagoo ku qasbayana Netanyahu in uu ajandihiisa dowladiisa kusoo daro si uu la hortago marka uu xilka la wareega Trump. Trump ayaa horey laga maqlay isagoo sheegaya in Israel dhulku uu karyahay, loona baahan yahay in Daanta Galbeed loo aqoonsado dhul ay Israel leedahay. Trump ayaa mar horeba muujiyey inuu u xaglinayo dhinaca Israel, daacadna u yahay, kadib markii xilalkii ugu horreeyay uu magacaabay iyo kuwa ugu muhiimsanaabuu ku taxay xubno taageersan Israel iyo doonisteeda. Haweeneydan Art oo inta badan ka hadasha qorshahooda indhala-aanta iyo waalida lagu sheego ee ah inay degi doonaan Israa'iiliyiintu marinka Gaza ayaa mar kale hadalkeeda soo celisay, waxayna sheegtay waa in la hormariya, bay tiri, istaraatiijiyadda lagu degayo marinka Gaza iyo sidii looga saari lahaa Falastiiniyiinta halkaasi degan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami, ayaa hadal uu maanta jeediyey wuxuu dib u soo celiyey hanjabaadoodii ka dhankeeda Israel. Waxa uu sheegay in aysan Iiraan taariikh u lahayn inay ka tagto nooc kastoo weerar ama gardarro ay la kulanto, isagoo intaa ku daray waa inay sugaan cadowgeenna jawaabteenna daran. Wuxuu tilmaamay sidoo kale in Iiraan ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso ururka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada kale iska caabinta ee gobolka. Wuxuu sheegay Israel inay ku guuldaraystay iskuday kastoo weerar iyo qorshe kastoo ay ku doonaysay inay ku dhaawacdo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, isagoo soo hadal qaaday qorshaha Israel ay ku dishay hogaankii sare ee Xisbullah. Balse wuxuu sheegay taasi inaysan Israel ka caawin ee dabka unay baasiin kusii shiday. Wuxuu caddeeyey in Iiraan hadda ay sare u qaadayso siday u taageeri lahayd una horumarin lahayd ururka Xisbullah iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Wuxuuna ku celiyey in Israel ay la kulmi doonto jawaabteeda kadib weeraradii ay ka geysatay gudaha Iiraan. Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saartay hadal hor leh oo ay ku sheegayaan inay hadda ku mashquulsan yihiin oo ay diyaarinayaan qorshe istaraatiijiyad hor leh iyo iskahorimaad ay doonayaan inay la galaan Israel. Tanna waxay ku sheegeen inay la xidhiidho in Israel ay sare u qaaday xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza iyo dhulka Lubnaan. Xasiim al Asad oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ama Ansaarullah ayaa sheegay in maamulka Israel ay tahay inay sugaan qorshaha istaraatiijiyadeed iyo iskahorimaad hor leh oo ay Xuutiyiintu diyaar u yihiin inay la galaan Israel. Sidoo lagu sheegay hadal uu maanta soo saaray sargaalkan sare oo ay baahisay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA, Al Asad wuxuu ammaanay awoodda military ee kooxda Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Yemen aysan ku ekaan doonin, buu yiri, falalka gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, ee sidoo kalena ay doonayaan inay ka hortagaan maamulka Israel. Sargaalkan wuxuu xusay in maamulka Israel ay heli doonaan jawaab adag mustaqbalka dhow, maadaama, buu yiri, sahnuuniyaddu ay xasuuq ba'an ka geysanayso dhulka Falastiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wadamada Carabta ay joojiyaan hadallada keliya ay ku cambaareynayaan dambiyada Israel, isagoo ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir oo lagu soo afjaraya xasuuqa sahyuuniyadda ay ka wadaan marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si weyn u taageeray marinka Gaza iyagoo ka hortegaya xasuuq iyo go'doominta halka Israel ay ka wado. Tan iyo Nofembar sanadkii horena waxay go'doomiyeen Israel, iyagoona ka hortegay in maraakiibta u socota ay ka gudbaan Badda Cas.